Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay muqadimada uu kaga hadlayay musanifku raximah llahu tacaala fi masalati albaraa'ati min ahli lbidac wa bayaani jaraa'atihim cala allahi wa cala sharcih. Wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, lastu maihi bijahmiyin, mid Jahm ibnu Safwaan raacay oo akhaa jadalin, jahmigaasi oo jadal iyo muran u saaxiiba, oo yaquulu odhanaya fi llaahi, ilaahay ka odhanaya, qowlan qowl gayra maa yarid, kii soo arooray kitaabkiiyo sunnaha ku soo arooray khilaafsan oon ahayn. Yukadibuuna, way beeniyaan jahmiyadu, biasmaa'i ilaahi, Allah magacyadiisa, iyo wa awsaafin, sifooyin bay beeniyaan, lahu, ilaahay u sugan. Bal lidaati illaahi, waxaaba ilaahay daatadiisaabay qad jaxadu, ay dafiraan. Halkan musanifku raximah llahu tacaala markuu si guud u sheegay bidcada iyo ehelkeedaba inuu beri ka yahay, wuxuu soo hadal qaaday bidacii markaa mashhuurka ahaa iyo caqaa'idka ay aaminsanaayeen wax ka mid ah. Wuxuu markaa u horeysiiyey nimanka la idhaahdo jahmiyada, oo ciddii u horeysay Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa diiday waxa uu ahaa Aljacd ibnu Dirham, waxaana arrinta noocaasi uu ku tallaalo ka dhaxlay Jahm ibnu Safwaan. Marka Ilaahay buu ku dhaartay si uu warkan u taakiidiyo u adkeeyo, Allaha cadiimkaabuu ku dhaartay oo wuxuu yihi: wallahi lastu bijahmiyin, ay lastu miman yaquulu bimaqaalati Jahmi bni Safwaan wayactaqidu muctaqadahu. Ilaahay baan ku dhaartee ka mid mayi kuwa wixii Jahamuu diin ka dhigtay diin ka dhigtay, caqiidadiisana aaminsan. Jahm ibnu Safwaan Atirmidi wuxuu soo baxay waktigii sigaari taabiciin, waxaanuu la yimi maqaalaad faasida, caqaa'id faasid oo kitaabka iyo sunnaha khilaafsan. Maqaalaadkaasina waxaa ka mid ahaa tactiilu asmaa'i illaahi wa sifaatih, in Ilaahay subxana wa tacaala laga marhnaysiiyo magacyadiisa qur-aanka iyo sunnaha ku sugan iyo sifaatkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxbaba aan loo suginba. Sida uu yihi musanifku: yukadibuuna biasmaa'i ilaahi wa awsaafin lahu, bal lidaati illaahi qad jaxaduu. Marka Ilaahay magaciyo sifaat u sugi maayaan. Arrinta noocaasana saynu sheegnay waa bidca uu bilaabay Aljacd ibnu Dirham ninkii la odhan jiray, oo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin intii ka horeysay caqiidadoodu waxay ahayd caqiidatu ahli sunna ee kitaabkiiyo sunnuhu ay tusiyeen, waa ihbaatu ma lilahi min asmaa'in wa sifaat min gayri tactiilin walaa taxriif, min gayri tamhiilin walaa takyiif. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llah: bal lidaati illaahi, ilaahay daatadiisay, qad jaxadu ee ankaruu, ay diideen. Markaa si cad uma odhan Jahm ibnu Safwaan iyo atbaacdiisu ilaahay ma jiro may odhan, laakin hada laazimu qowlihim, qowlkooda ilaahay magacyana male, sifaadna male, wax loo sugayaa ma jirto. Waayo haddii ilaahay magacyo sifaad loo sugo, tashbiih baa ka dhalanaya. Si tashbiiha markaa looga badbaado, waa in magacyada iyo sifaadkaba la anfiyo, makhluuqaad lagu fasiro, makhluuqaad ilahay waa in lagu fasiro. Marka qowlka laasimkiisa ayaa wuxuu yahay jaxdu daat ila jaxdu lasmaa wasifaat laazimuhu jaxdu daat. Qofka suga shay magacna aan lahayn, sifana aan lahayn, waxa uu sugay wax jira maaha. Waayo liannahu laa wujuuda fi lkhaariji lishayin laysa lahu sifaat. Shay xaqiiq ahaan u jira oo haddana magacna aan lahayn, sifana aan lahayni, wax la heli kara maaha. Shay aan magacna lahayn, sifana aan lahayn, wujuudkiisu wujuud dihniya buu noqon karaa, inaad adigu maankaaga ka suuraysatay, laakiin xaqiiqatan mid u jira ma noqon karo. Wamaa min mawjuudin ila walahu sifaat.
Mid kasta oo jiraa sifaad iyo tilmaame ayuu leeyahy, oo asifaatu mulaazimatun lilwujuudi alkhaariji, sifaatku laazim ba u yihin oo laa tanfaku can alwujuudi alkhaariji, jiritaanka markaa dihniga ka baxsan waaqaca iyo xaqiiqada jiritaan ku leh laazim bay u yihiin oo wax la kala fujin kara maaha, oo shay looma sugi karo wujuud khaarijiya oo ka dihniga markaa ka baxsan oo haddana bilaa sifaada. Sababta markaa musanifku u uhi bal lidaat illaahi qad jaxaduu waa taas. Aimaduna saa waa odhan jira. Xamaad ibnu Zayd wuxuu yihi, si Cabdullahi ibnu Axmed uu ku wariyey fi sunna, inamaa yaduuruuna calaa an yaquluu laysa fi samaai ilaahun, yacni aljahmiya. Hadalkoodu wuxuu ku wareegayaa, nuxurkiisuna uu yahay inay yidhaahdaan ilaah markaa khalqiga ka sarreeya ma jiro, oo ilaahay daatadiisa ay anfiyaan. Halka hadalkoodu uu ku biyo shubanayo laasimkiisu waa ka. Abulqasim Alasfahani fi kitaabi Alxuja, juska koowaad, safxada 424, wuxuu ka sheegay can alimaam Daawuud ibnu Rashiid inuu uhi: man qaala ina alqur'aana makhluuqu faqad araada biqowlihi ina Allaha laa yatakalam. Qofka idhaha qur'aanku waa wax Ilaahay uu abuuray, ujeedadiisu waxa weeye Ilaahay ma hadlo. Hadduu sifatulkalaam Ilaahay u sugayo, dee qur-aanka Ilaahay baa subxana watacaala ku hadla, inuu hadalki Ilahay yahay buu sugi laha. Lakiin qur-aanku waa makhluuq inuu yidhaahdo waxaa sababay wuxuu u jeedaa Ilaahay ma hadlo. Faida nafa sifata faqad nafa almawsuufa wacatal. Shaahidku waa kaa. Faida nafa sifa, hadduu sifaadka diido ama markuu sifaadka diido, faqad nafa almawsuufa wacatal, oo mawsuuf aan sifaba lahayni wax la heli kara maaha. Aimada qaarkood sida Xamaad ibnu Zayd oo kale tusaale cajiiba bay sheegeen. Waa nin jahmiya baa wuxuu yihi, tusaale weeyaane, fii beytina nakla, gurigeyga waxaa ku yaala geed timira baa ku yaala. Markaasaa waxaa lagu yihi geedkaasi caleema ma leeyahy? Markaasuu yihi maya. Laama ma leeyahy? Markaasuu yihi maya. Markaasaa la yihi jirid ma leeyahy? Markaasuu yihi maya. Markaasaa la yihi xidida ma leeyahy? Markaasuu yihi maya. Idan laysa fii beytikum nakla baa loogu jawaabay. Gurigiina geed timiri markaa kuma yaale, wax kalaad sheegaysa. Oo geed timira oon xidid lahayn, oon jirid lahayn, oon laamo lahayn, oo aan lahayn waxa weeyaan caleemo, dee wax jira maaha. Geed timiroo xaqiiqiya hadduu gurigiina ku yaallo sifaadkaas ayuu yeelan lahaa, laakiin waa geed timira wax sifaana malo, sifadii lasoo qaada waxaan odhanayaa ma jirto, wax saxa maaha. Ida kana hada fi lmakhluuq fakayfa bilkhaaliq? Alimaamu Axmed raximah llahu tacala isaguna kitaabkiisa Aradd cala Aljahmiya wuxuu yihi: faida qiila lahu man tacbuduun, jahmiyaduu ka hadlaya marka la yaad caabudaysaan, qaaluu nacbudu man yudabiru amra hada alkhalq. Waxa hi waxaanu caabudaynaa Allaha khalqigan arrinkiisa maamula. Faqulnaa hada aladi yudabiru amra hada alkhalq huwa majhuulu laa yucrafu bisifa. Allaha aada leedin waanu caabudaynaa khalqiga arrinkoodana isagaa maamula, ma mid majhuulaba oon la garanayn oo sifo markaa lagu garta aan lahayn, laa yucrafu bisifa? Qaaluu nacam. Shaygu sidiisaba gaar ahaan markuu qeybi yahay maxaa lagu gartaa, lagu aqoonsadaa? Sifaadkiisa. Markaa shayga haddii la dhaha sifaba male, macnaheedu waa ma jiro weyi. Walihada Ilaahay tacarafa ilaa khalqihi bisifaati, biasmaai wa sifaati. Ilaahay khalqigiisa muxuu isku baray? Wuxuu isku baray magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Faqulnaa, waxaanu nihi buuhi Imaamu Axmed, qad carafa almuslimuuna anakum laa tuhbituuna shay-an, waad isqarqarinaysaan laakiin muslimiintu way garanayaan inaydan ilaahba sugahayn jahmiyoy. Wa inamaa tadfacuuna can anfusikum ashanaca bima tudhiruun, waxaanaad muujisanaysaan aad leedi muslimiin baanu nahay oo Ilaahay baa jiro, Ilaahay baanu caabudnaa, ceebta iyo foolxumada ayuunbaad iskaga difaacaysaan.
Wailaa xaqiiqatu qowlikum waa maxay? Ilaah ma jiro. Qowlkiina laasimkiisu waa sidaa. Walihada buu yihi bal lidaati illaahi qad jaxaduu. Marka waa laazimu qowlihim saraxatan, saa umay odhan, laakiin qowlkooda wixii ka laazimaya ka dhalanaya baa kaasa. Maqaalaadka jahmiyada waxaa ka mida inuu qur-aanku makhluuq yahay, oo qofka odhaa qur-aanku waa makhluuq, aimadu waxay odhan jireen waa jahmiy. Khalqu afcaal cibaad albukhaari wagayrihi min alkutub eeg. Maqaalaadkooda waxaa ka mida iimaanku inuu yahay macrifo qura, kufriguna inuu yahay aljahl. Walihada wuxuu yihi Fudayl ibnu Ciyaad raximah llah: wayaqulu ljahmiyatu aliimaanu almacrifatu bilaa qowlin. Jahmiyadu waxay odhanayaan iimaanku waa macrifo wey, man carafa allaha fahuwa mumin, walow xataa qowl yaan aanu la imanin. Wakadalika Abulxasan Alashcari markuu jahmiyada ka hadlayay wuxuu yihi zacamuu ana alkufra billahi huwa aljahlu. Waxay sheegteen kufriga ilahay laga kufriya inuu yahay in ilahay jaahil laga noqdo. Wa hada qowl yuxka can Jahmi bni Safwan. Wazacamat aljahmiyatu ana alinsana ida ataa bilmacrifati uma jaxada bilisaanihi anahu laa yakfuru bijaxdih. Nimanka jahmiye la yidhaha waxay sheegteen buu ihi hadduu macrifo iyo garasho la yimaado qofku xagga qalbiga ah, kadibna wixii uu qalbigiisa ku aqoonsaday xagga carabka uu ka dafiro, qalbiga wuxuu ka garanaya ilahay inuu jiro, afkana wuxuu ka leeya ilahay ma jiro, laa yakfuru bijaxdihi, diidmada carabka ku kufriyi maayo, macrifadaas ayuu muumin ku ahaanaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan jahmiyadu iimaanka waxay ku qeexaan tasdiiqu lqalb, waxaanaynu ku naqaanaa murji'ada markaa mutawasitada ah sida ashcariyada oo kale ayaa yidhaahdaa iimaanku waa tasdiiq. Marka sidee jahmiyada marna loo odhanaya iimaanka macrifay ku qeexeen, marna tasdiiq bay ku qeexeen? Isma diideyso. Oo tasdiiqa jahmiyada iyo tasdiiqa murji'ada mutawasitadii way kala duwan yihin. Oo tasdiiqa murji'ada mutawasitada waxay uga jeedaan tasdiiqun macahu inqiyaad, waa tasdiiq inqiyaad uu la socdo, inqiyaad lqalb. Tasdiiqan loo tiiriyey jahmiyaduna waa tasdiiqun oo mujaradun can ilinqiyaadi. Marka tasdiiqa ka maran inqiyaad waa macrifo qura un. Walihada labada qowl isma diideen. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi ama aljahmiyatu fayajcaluunahu, iimaanka waxay ka yeelayaan tasdiiq alqalb, walaa takunu shahaadataani wala asalaatu wala azakaatu walaa gayruhuna min aliimaan. Shahaadateynku agtooda iimaan maaha, xataa qowlu lisaan iimaanka ka mid maaha, salaaduna ka mid maaha, zakaduna ka mid maaha, acmaasha kale saalixaina saasoo kale ka mid maaha. Ilahay culuwigiisay diidaan. Waxaanaynu soo maray inay laba u qeybsamaan, oo nimanka la dhaha jahmiyada qaarkood inay yidhaahdeen in Allaha fi kuli makaan, xuluuliye ay yihiin, waa aljahmiyat alxuluuliya. Qaarna inay markaa yidhaahdeen laysa lilahi makaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala meela laguma sheegi karo. Kuwaas waxay leeyihin ilahay iyo khalqigiisa, kuwa hore xuluuliyada, ilahay khalqigiisa waxba uma dhexeeyaan, mana jiro carshi Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sareeyo oo isaga iyo khalqigiisa udhexeeyaana ma jiro, way isu furan yihin, macnaa in Allaha fi kuli makaanti weyi. Qaarna waa kuwaale Ilahay nafyi un baa lagu sifeynaya, laysa fowqa alcaalam walaa taxtahu walaa can yamiini walaa can shimaalihi, caalamka kama sareeyo kamana hooseeyo, midigna kama xigo, bidixna kama xigo, mutasil lamaha, munfasil lamaha. Jahmiyada noocaasa Ilaahay subxana wa tacaala dhinacnaba aan ku sheegahayn ayay markaa ashcariyaduna la madhab yihiin. Ashcariyadu ma yidhaahdaan in Allaha fi kuli makaan, waxay yidhaahdaan laysa lilahi makaan, ilahay dhinacnaba laguma sheegi karo ayay yidhaahdaan. Waxaa ka mida caqaa'idkooda fii baab alqadar marka la joogo waa jabriya maxda weliba. Waxay leeyihiin ilahay unbaa faacila, addoonku faacil maba ahaba, laysa lahu qudrat yafcalu biha Nacam, yatamakanu biha min alficl, walaa iraadat yakhtaaru biha ma yafcal. Insaanku ma laha doonis waxa uu rabo inuu sameeyo uu ku doorto, mana laha awood waxa uu doonaya inuu sameeyo uu ku fuliyo. Marka alfaacilu xaqiiqatan waa Allahu subxana wa tacala. Yudiifuuna alficla ila Allah wayanfuunahu can ilcabd. Wixii ficil dhaco dhan ilahay bay u idaafeynayaan. Waa jabriya maxda khaalisa weeye fii baabi alqadar marka la joogo. Waxaa kaloo ka mida markaa maqaalaadkooda baatilka ah ana aljanata wannaar tafnayaan kama tafnaa saa'ir alashyaa. Jannada iyo naartu way dhammaanayaan bay yidhaahdeen, wax weligood jiraya maaha. Arrintaasina waa arrin khilaafsan aayaadka Qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee inay labaduba abadi yihiin sheegaysa oo tilmaamaysa. Calaa kulli xaal, jahmiyada caqaa'idkooda iyo maqaalaadkoodu waa mid khilaafsan kitaabka iyo sunnaha. Oo yaquulu fi llahi qowla gayra maa yarid. Ilahay markay ka hadlayaan waxay Ilaahay ka sheegayaan waxaan soo aroorin. Arrinta noocaasina waa baatil. Oo Ilahay wuxu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaa kaloo Ilahay u uhi: waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qala tacaala: ya ayuha aladiina amanu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Hadalkan ah yaquulu wuxuu odhanayaa jahmigu fi llahi, ilahi wuxuu ka odhanayaa qowlan qowl, qowlkaasoo gayra maa yarid, ay lam yarid, aan soo aroorin kitaabkiiyo sunna aan kusoo aroorin. Wuxuu ishaarayaa musanifku raximah llah qaacida hore inoo soo martay oo ah ana alkalaama fi llahi yajibu an yakuna tawqiifiya. Ilahay binisbati lana waa geyb oo lam nushaahidu walam nushaahid ma yushbihuhu. Marka wixii Ilaahay uu iska sheegay ee uu noogu waramay, rasuulkiisa uu waxyooday, kaasun baa Ilahay lagaga hadli karaa. Waa ishaara ilaa ana alqowla fi llahi tawqiifiyu, waana sida aayaadkaas aynu akrinay ay tilmaameen. Culimadu jahmiyada aad bay u radiyeen markii ay soo ifbaxeen. Culimadii ahlu sunnuhu kutub ayay ka qoreen. Imaamu Axmed wuxuu leeyahy araddu cala aljahmiyati wazanaadiqa. Addarami raximah llah wuxuu leeyahy araddu cala aljahmiya. Ibnu Manda wuxuu leeyahy araddu cala aljahmiya. Wahakada Cabdullahi bn Axmed fi kitaab suna iyagu ku radinaya, Alkhalaal fi suna iyagu ku radinaya. Ibnu Taymiya bayaanu talbiis aljahmiyati fi ta'siisi bidacihim alkalaamiya kitaab la idhaha buu leeyahay oo kitaab cadiim ah. Ibn Lqayimna Sawaaciq lmursala cala aljahmiyati walmucaila kitaab la idhaha waa kale. Kalaa walastu ma yihi buu yihi min mushabihatin, mid shabahayo khalqiga ku shabahaya lirabbii rabbigay, oo mushabihada Ilaahay khalqiga ku shabahda kama mid ihi. Kalaa walastu ma ihi min mushabihatin, mushabiha mid kamida Ilaahay ku shabahaysa khalqigiisa. Id cila ee man yushabihu, ka Ilaahay ku shabahaa khalqigiisa, macbuudu macbuudkiisu jasadun weyi. Marka caqiidat lmushabihana musanifku beriinu ka yahay buu sheegay. Tashbiihuna waa ihbaatu sifaat calaa wajhin yumaathilu sifaat almakhluuqiin, waa in Ilahay sifaatka loo sugo, laakiin Ilahay sifaatkiisa lagala mid dhigo sifaatka makhluuqaadka lagala mid dhigo. Oo maxay la yidhaahdo? Lilaahi yadun ka yadi, lilaahi wajhun ka wajhi, lilaahi samcun ka samci. Tashbiih waa ka. Ihbaatu sifaat tashbiih maaha in sifadii Ilaahay loo sugo ohaa lilaahi wajhun, laakin tashbiih waa in la idhahdo ka wajhi aw ka wajhi lmakhluuq. Saasuu yihi alimaamu Axmedu raximah llah, kadalika Xamaad ibnu Zayd, kadalika Isxaaq ibnu Rahawaya. Taasina waxay radin ku tahay kuwa mujaradu ihbaati sifaat tashbiih ka dhigaya, dabeetana tactiil uga cararaya. Inaan ihbaatu sifaat tashbiih ahayn waxa daliilu ana Allaha jamaca fi kalaamihi bayna ihbaati sifaat Wa nafyi mumaahalati lmakhluuqiina can illah. Ilahay hadalkiisa wuxuu ku kulmiyey laba arrimood: inuu sifaadkii isu sugay iyo inuu diiday makhluuqaadka inuu la mid yahay. Laysa kamilihi shay huwa samiicu lbasiir. Haddii labadu ay mutalaazimaan yihiin oo aan waxaan kala hadhahan yihiin oo sifo la sugyaaba ay tahay tamthiil iyo tashbiih, may ansaxdeen caqlan wa sharcan in sifaadkii la sugo, tamthiilki iyo tashbiihina la anfiyo, may dhacdeen hadday mutalaazimaan yihiin. Ee in mid la sugay sifaadkiia midna la diiday oo mumaathalat lmakhluuqiin waxay daliil u tahay labadaasi inay kala hadhi karaan, wa ana ihbaata sifaati munfakun can altamhiili waltashbiih, wax kala go'i kara labadaasi inay yihiin ayay daliil u tahay. Tashbiiha waxaa la idhaahdaa waa mukhaalifu lilqur'aan wa lilcaqli walfitra. In la dhaha khaaliqa sifaatki sifaatka makhluuqaadkay la mid yihin, qur'aankay khilaafsanta. Ilah baa yihi: laysa kamilihi shay, hal taclamu lahu samiya, ay laysa lahu samiyun, fain kunta taclamu bihi faأti bihi, walam yakun lahu kufuwan axad, falaa tadribuu lilahi alamhaal. Caqlanna waa khalad oo in khaaliqa cadiimkaa makhluuqa markaa daciifka ee muxtaajkaa la yidhaahdo waa la mid, caqligu aqbali maayo. Hadday isku mid yihiin, muxuu midi ku noqday ilaah cibaado mutaystay, midna uu ku noqday Cabdi markaa daciif oo cibaado xaq loogu leeyahay, haddii xagga sifaadka isku mid ay ka yihiin? Ilaahay sifaadkiisu ku mutaystay ilaahnimada iyo macbuudnimada xaqa ah. Wuxuu yihi: id man yushabihuhu macbuuduhu jasadu. Id cile man yushabihu, ka ilaahay khalqiga ku shabahaya, macbuudu macbuudkiisu jasadu weeye. Kuwa culimada qaarkood yidhi, sida Xamaad ibnu Zayd oo kale raximah llahu tacaala, almushabihu yacbudu sanaman, ka ilaahay sifaadka khalqiga kala mid dhigaya sanam buu caabudaya. Cidduu caabudaya xaqiiqatan ilaahay maaha. Oo cidduu caabudaya waayo? Waa cid le weji wejiga makhluuqa lamida, lugo kuwa makhluuqa lamida, gacmo kuwa makhluuqa lamida, raxmad, ixsaan, gadab, intiqaam ka makhluuqa lamida, kaasuu caabudaya, soo maaha? Kaasi xaqiiqatan ilaahay miyuu yahay? Ilaahay maaha kaasi. Allaha xaqi kaa maaha. Allaha xaqi waa alla le sifaatu kamaal oo dhan, sifaatu naqsi oo dhanna ka maran, sifaadkiisuna kuwa khalqiga aanay la mid ahayn. Marka qofkani cid kaluu ilaahay mooday, cid kaloo isagu markaa uu suuraystay oo uu samaystay oo dihnigiisa ku jirta oon ilaahay ahayn ayuu caabudaya. Walihaada baa aimadu ay odhan jireen: almucailu yacbudu cadaman. Oo waxaan caabudayaa buu leey ilah aan sifaba lahayn, dee ma jira kaas, waxaan jirin buu caabudaya. Wlmushabihuna yacbudu sanaman, sanam isagu uu samaystay oo dee makhluuqaadkan lamida ayuu isaguna caabudaya. Marka markuu leey macbuduhu jasad, jasad oo ka jasadi lmakhluuqi buu uga jeedaa, jasad jasadka makhluuqa lamidka ah. Haddii la idhaahdo dee sifaatkan makhluuq oo kale ayuu leeyahay, macnaheedu waa jasad ka jasadi lmakhluuqi. Wa ilaa ereyga markaa jasad lama sugo lamana anfiyo fii xaq illahi tabaaraka wa tacaala, bal yustafsaru canhu. Qofku hadduu ina yidhaahdo: hal tuhbituuna lilahi jasada, ama yidhahdo: hal tanfuuna can illahi ljasad, ilahay jasad miyaad usugaysaan, ilahay jasad miyaad ka anfinaysaan? Haya maya toona ugu jawaabi mayno. Nastafsir, waxaanu leenahay: maa muraaduka biljasadi? Jasad maxaad uga jeedaa? De ka jasad ka ajsaadi lmakhluuqiin? Waxanu leenahay la, ilahay makhluuqaadka la mid maha. Hadduu waxaan uga jeedaa ilahay ma usugaysaan sifaat daatiya wa ficliya, ana lahu wajhan wa ana lahu yadayn wa ana lahu caynayn, iyo sifaat ficliya ilahay ma usugaysaan? Nacam baynu leenahay, lakin lafduljasad ilahay ku isticmaali mayno. Lafdiga soo arooray ayaanu ilahay subxana wa tacaala markaanu ka hadlayna aanu isticmaalayna. Walaa bimuctaziliin, muctazilina ma ihi, aw akhaa jabrin jabarin, aw akhaa jabarin, mid markaa addoomu inay khasban yihiin aaminsanna ma ihi, ay saaxiba jabarin, Caqiidat ljabriya mid aaminsanna may, kaasoo fi sayi'aati xumaanaha dhexdooda yantaqidu intiqaadayo wax ka sheegaya cala alaqdaari qadarada. Marka laba qoloo iska soo horjeeduu beytkan ku sheegay, waa almuctazila oo baab lqadar marka la joogo qadariye ah, waana alqadariyat nufaat, waa kuwa markaa qadarka diidan oo afcaasha addoomaha Ilaahay ma abuurin mana doonin bay leeyihin. Addoonku isagaa abuurtay, isaga ayaana doonay ayay leeyihin. Cagsigooduna waa aljabriya, waa kuwa leh addoonku ficil ma laha, faacilku xaqiiqatan waa Ilaahay, waxaanuu sameynayana majbuur buu ku yahy. Marka jabriyaduna sidaynu hore u sheegnay waa laba qaybood. Aljabriyat alkhaalisa, kuwa jabrigoodu uu barax tiran yahay, waladiina laa yuhbituuna lilcabdi ficla walaa qudrata cala alficli aslan, kule addoonku waxa ma sameeyo, inuu wax sameeyana xataa awooduma laha, iraado uu ku kala doordoortana ma laha addoonku. Waa sida qofka xumaddu qabatay xumaddu ay kaga gariirayso, ama roobku uu helay ee qarqarh la gariiraya, ama waa ka riishati fi jidci shajara fii yowmin dati riixin aw dii riixin, waa sida baalkaa geed jiridii ka laalaada maalin dabayl daran ay dhacayso oo tuqalibuhu dahran libatnin, marba dhinacay u rogayso, sidaas oo kale. Waa qofka meel sare laga soo tuuray oo kale, addoonku waa saas oo kale, maba lahaba adnaa qudra iyo adnaa iraada ma laha, faacil maaha, waxa weeyaan Ilahay baa subxana wa tacaala faacila. Waa aljabriyat alkhaalisa, waana aljahmiya, jahmiyada caqiidada noocaas aaminsan. Aljabriya almutawasita baa jira, waa aladiina yuhbituuna lilcabdi qudrata wa iraadatan hayra muahira, kuwa addoonka u sugaya qudro iyo awood iyo iraado, laakiin ficilka kuma laha bay leeyihin saameyn. Marka kuwa hore aljabriya alkhaalisa jahmiyada lafdan un bay u khilaafeen, lakiin xaqiiqatan waa isku mid. Waxay isku waafaqsan yihin addoonku inaanu faacilayn xaqiiqatan, waa fii suurati alfaacil bay leeyihin, faacil buu u muuqdaa lakin faacil maa xaqiiqatan. Waana sida ashcariyadu ay aaminsan yihin marka la joogo baab lqadar marka la joogo. Marka labadaa midnaba ma yihi buu yidhi. Maxaan ahay? Qadarka waan sugayaa maraatibtiisa, arkaantiisa afarta ah, wa cilm llahi saabiq wa kitaabatuhu ashaamila wa iraadatuhu naafida, mashii'atuhu naafida wa khalquhu lijamiici alashyaa. Maca dalika waxaan sugayaa ana alcabda huwa alfaacil xaqiiqatan, isagaa markaa musalli oo tukanaya, isagaa saa'ima, isagaa zaaniya, mar kale isagaa saariqa. Haddaanu faacil ba ahayn, muxuu afcaasha qaarkoodna abaalmarin wanaagsan ugu mutaystay iyo ajar, qaarkoodna ciqaab ugu mutaystay haddaanu faacil ba ahayn? Wayactaqidu ahlu sunati ana lilcabdi qudrata muahira wa iraada muahira. Addoonku wuxuu leeyahay, ahlu sunnaha agtooda ay aaminsan yihiin, awood buu leeyahay ficilkiisa saameyn ku leh, kadalika iraaduu leeyahay. Iraaduna waa ta afcaasha ku kala doordoorto, wuxuu afcaasha addoonku ay ku kala duwanaatee uu ku kala doordoortay marba nooc uu ku samaynaya waa iraadada. Iraada muahira haddaanu lahayn afcaashu iskuwada mid bay noqon lahayd, meel bay wada mari lahayd. Wakadalika haddaanu awood lahayn, maxaa oo ficilka aanu awood u lahayn oo cid kale ficilka ay ku samaynayso, maxaa markaa ficilkii loogu cadaabayaa marna loogu jannaynaya? Jabriyada markaa wuxuu ku sifeeyey markay macsiya ka dhacdo qadarkay canaananayaan oo yaxtajuuna bilqadari cala almacaasi. Beytka dambena macnahaas uga jeeda, fi sayi'aati cala alaqdaari yantaqid akhaa jabrigaasi oo fi sayi'aati macaasida iyo xumaanaha dhexdooda yantaqidu intiqaadaya oo qabsanaya cala alaqdaari qadarada. Marka dhaa maxaad macsiyadan u samaysay? Waxaa ma samayn anugu ku leeyay, Ilaahay baa subxana wa tacaala qadaray, bimacnaa Ilahay baa igu sameeyey, anu waxaa ma samayn.
Maxaad u zinaystay? Ma zinaysan anigu, inaan zinaystana awood uma lihi, iraado aan ku doortana ma lihi. Waayo, maxaad wuxuu xadday? Waxaa ma xadin anigu, ficilka xadista la dhaa anu maba samaynba, faacil maahiyo xaqiiqatan, awoodaan wax ku sameeyo maanigaa leh. Wax allaale wixii xumaan isaga ka dhacda qadarku ku moosaya, fayaxtaju bilqadari cala almacaasi, oo qadarku macaasi macsiyada u daliishanaya, halkuu ka toobad keeni lahaa ee uu ka murugoon lahaa ee uu xumaanta joojin lahaa ee go-aan fiican uu la iman lahaa. Arrinta noocaasina waa caqiide xun, waa wixii mushrikiinta Ilaahay uu ku inkiray. Low shaa Allahu ma ashraknaa bay yidhaahdeen. Waa run, haddaanu Ilaahay doonin shirki ma dhaceen, bimashii'ati illahi buu ku dhacay. Waxaa lagu inkiray maaha in ay sugeen ana shirkahum bimashii'ati illah, waxaa lagu inkiray waxa weeye saxnimada shirkiga ayay u daliishanayaan inuu Ilaahay doonay. Waxaanaanu samaynay inuu sax yahay waxaa u daliilay Ilahay baa doonay, haddaanu Ilaahay doonayna mabaanaan samaynen. Taasina waa baatil, oo maxabadii iyo mashiicadii bay isku mid ka dhigayaan, wax kastoo Ilaahay uu doonay inuu jecel yahay bay ka dhigayaan. Taasina waa hayru saxiix. Waxa Ilaahay uu doonay miduu jecel yahay miduu neceb yahayba waa leeyahy. Ka uu jecel yahay wanaaggiisu Ilaahay u doonay, ka uu Ilaahay neceb yahayna xikmadiisa iyo cadligiisa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala u doonay. Nimanka la dhaha Muctasiladu waa firqadii markaa uu aasaasay ninkii la odhan jiray Wasil ibnu Cataa, Camr ibnu Cubaydna uu ku raacay. Muctasilana waxa la annahum ictazalu ljamaca. Sheekhii Xasan Albasri ee sheekhiisa ahaana wuu xalqadiisii buu ka tegay oo mid kale ayuu samaystay. Labadaba Muctasilo waa loo yidhi. Usuul shana bay leeyihiin caqiidadu ay ku binaysan tahay, khilaaf badan oo dhexdoodiina waa jiraa. Usuusha waxaa kow ka atawxiid. Tawxiidka kii aynu u naqaana ee kitaabka iyo sunnaha macnihiisu kusoo aroray ugama jeedaan. Atawxiidu cinda almuctasilati huwa nafyu sifaat, oo haddii laba sifo iyo ka badan la sugaba waa tacadud ilaaliha ka dhalanaya bay leeyihin, oo tacadudu sifaati yastalzimu tacadud alilaah ama alaaliha. Haddii la dhahdo Ilaahay sifaat badan buu leeyahy, waxa weeyaan ilaahyo badan inay jiraan baa ka dhalanaysa, macanaa sifo waliba goonideeda ilah unoqonaysa, saasay leeyihin. Marka tawxiidka waa maxay? Keliyeynta Ilahay waa maxay? Waa in sifaatka laga anfiye Ilahay si uu waaxid u noqdo, waa in la dhaha sifaat ma leh. Waxaasina wax baatila caqlan wa sharcan. Sharcan Ilahay muxuu yihi? Darnii waman khalaqtu waxiida. Waxiid buu Ilahay ku tilmaamay, soo maha? Kaa macnaheedu ma sifaba ma lahaba? Walaysa lahu wajhun, walaysa lahu yadaan, walaa qadamaan, walaa yatakalam, walaa yafcal ay shay. Macnuhu ma saasa? La, isagoo sifaat badan leh ayuu haddana Ilahay waxiid ku sheegay. Arrintanna waxay ka dhaliyeen, sidaynu hore usoo aragnay, muqadimo baatila oo sifaadkii bay ka dhigayaan ashyaa mustaqila can ilmawsuuf qaa'ima bidaatiha, ashyaa madax bannaan oo mawsuufka ka madax bannaan oo gooneeda u taagan bay ka dhigayaan. Markaa dee waxaa mawsuufkii baa badanaya. Hadday yidhaha sifaatku sifaatu shay waa ashyaa isaga ka madax bannaan oo gooni u taagan, dee ashyaa badan baa meesha ka soo baxaya. Taasina muqadimadaasi muqadimo saxama, waa muqadimo baatila weeye. Oo asifaat taquum bilmawsuuf, mawsuufka laftiisii weeyaana la odhan maayo, waa shay kaloon mawsuufka ahaynna la odhan maayo. Oo asifaatu lilmawsuufi, oo asifaatu taquumu bilmawsuufi baa la odhanaya. Sifaatku mawsuufkay ku qumtaa, shay ka madax bannaan oo gooni u taagan ma aha, mawsuufka daatadiisuna maaha. Sifaatku waa wax daatada mawsuufka zaa'idka ah, dheeraadka ah. Waxaa ka mida usuushooda asalka labaada alcadlu. Alcadlu macnihiisu waxa weeye cindahum ana afcaal Allahi kulaha xasana, laa yafcalu qabiixa. Wax alaalo wixii xun Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin, ma abuurin oo ma samayn, addoomaha sameeyey. Marka afcaal cibaad waa khalqun lahum walaysat khalqan lilahi bay leeyihin. Afcaasha addoomaha iyagaa abuurtay oo samaystay, Ilahay subxana wa tacaala ma abuurin bay leeyihiin.
Marka afcaal cibaad bay u sugayaan. Marka laazimu qowlihim la eego, afcaal cibaad bay khaaliqaani u sugayaan, khaaliq teeda wanaagsan sameeyey iyo khaaliq teeda xun sameeyey. Walihada baa majuusu hadihi lumma loogu tilmaamay. Majuusu dee khaaliqeyn bay sugaan, nuurka iyo dulmada labadaasay sugaan. Alwacdu walwaciidu baa ka mida usuushooda asalka saddexaada. Alwacdu walwaciid waxaa looga jeedaa waa infaad lwaciid bay qabaan, oo qofku haddii uu dembi ku dhintaba ilahay waxaa waajib ku ah bay leeyihin goodigiisii iyo hanjabaadiisii inuu fuliyo, qofkaasi naar uu galo. Hadduu naar galana wuu ku waarayaa, ka soo bixi maayo. Almanzila bayna almanzilatayn baa ka mid ah usuushooda, waa asalka afraad, oo qofkii muslimka ahaa, muwaxidka ahaa ee dembi weyn sameeyey, muuminna maaha bay leeyihiin, kaafirna maaha, labadaa derajo ayuu udhexeeya. Magaca faasiqna waa ugu yeedhaan, sidaynu sharxi wasitiya aynu kusoo sheegnay. Adduunyada axkaamta muuminiintuu leeyihi, aakhirana hadduu saa ku dhinta naar buu gelaya, waanu ku waarayaa bay leeyihin. Ka almanzila bayna almanzilatayna taasay uga jeedaan. Asalka shanaad u dambeya waa alamru macruuf anahyi can lmunkar. Dusha waa ka qurux badan yahi, soo ma? Wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo. Alkhuruuj cala alxaakimi dhaalim bay uga jeedaan, oo waxa wanaag faris iyo xumaan reebisa. Haddii ninka madaxdii uu fisqi ku dhaco iyo macaasi hayru mukafira, mid aan lagu gaaloobahayna, dulmi hadduu sameeyo, eex, waa in hubka loo qaato oo lala dagaalamo. Axaadiidii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam ee tilmaamaysay mowqifka laga istaagayo xaakimka markaa fisqi iyo dulmi ku dhaca ayay si cad u khilaafsan tahay. Waay Cabduljabaar Almuctazili oo aimadooda waaweyn ka mida, bal la odhan karo waa ninka taqriiriye tafatiray madhabkooda iyo gaar ahaan usuushan. Kitaab buu markaa leeyahay la yidhaahdo markaa Alusuul Alkhamsa, shanta asal uu kaga hadlay, isla markaana uu ku sharaxay. Muctasiladu caqaa'id badan bay leeyihiin. Caqaa'idkooda waxaa ka mida qur-aanku inuu yahay makhluuq, xaggaa jahmiyay ka yihin. Qadarka inay anfinayaan oo inuu Ilaahay afcaal cibaad abuuray sugi maayaan. Ilaahay mana doonin buu leeyahay afcaashooda, ayay leeyihiin afcaashooda xun, qofku isaga ayaa doonay. Kadalika Ilaahay sifaatkiisii sugi maayaan, asmaa mujarada can ilmacaani, asmaa sifaad aan koobsanayn oon tusahayn ayay Ilahay subxana wa tacala ay u sugayaan. Wuxuu yihi: kalaa walastu mahi bishiiciyin maihi, shiicigaasi oo akhaa dagalin, qalbi xumo iyo xiqdi u saaxiiba, oo fii qalbihi qalbigiisa lisaxaabi Mustafaa, nabiga Ilaahay u doortay saxaabadiisii, xiqdun xiqdi uugu jiro iyo calool xumo. Marka halkanna wuxuu ku sheegay inaanu shiici ahayn. Shiicada waxyaabaha lagu aqoonsado ee ugu horeeya ee ugu cad waxaa ka mid ah alxiqdu cala asxaabi rasuuli illah, addakal wamaa yantawi calayhi alqalbu min fasaadin wainxiraaf. Waa waxa qalbigu markaa uu koobsaday, waa fasaad iyo xumaan iyo inxiraaf, waddadii saxda ahayd laga leexday fi saxaaba, marka saxaabo laga hadlayo. Marka yaxqiduun cala asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, shiicadu saxaabadii nebiga ayay xumaan qalbiga ugu hayaan. Walihada buu yihi: walastu bishiiciyin akhaa dakalin. Ashiica fi luqa waa alansaar, ansaartaa la dhaha. Ina min shiicatihi la Ibrahim, hada min shiicatihi wa hada min caduwihi. Kani wuxuu ka mid yahay shiicadiisa, ansaartiisa, kana wuxuu ka mid yahay cadowgiisa. Markii dagaaladii fitanka ahi ay socdeen, sida xarbuljamal iyo Sifiin iyo fitnadii Cali iyo ahlu Shaam dhex martay, ciddii jaanibka Cali martay oo caqaa'id baatila aan aaminsanayn baa shiica la yidhi, iyadoo looga jeeday magaca shiico, yaani firqa caqadiya loogama jeedin, ansaaru Caliyin waasaa shiica la odhan jiray. Markii dambe Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu la dilay, amiir lmuminiin, iyo inankiisi Xuseen iyo fitnadaa dad baa ka faa'iideystay oo madhab markaa caqadi ah oo baatila Oo islaamka markaa la dagaalamaya, siday gaaladu ula dagaalamaya si ka xun ula dagaalamaya, oo yahdimu lislaam min adaakhil, diinta islaamka gudaha ka duminaya, ayaa soo ifbaxay. Magaca shiicatu ahli lbeytna ku dhuuntay inay yihiin kuwa markaa la jira ee u nusraynaya ahlulbeytka. Dib baad ugu noqon doontaane mowqifka shiicada min ahli lbeyt waxaynu ku tafsiilinay waasitiyada markaynu sharaxaynay. Waxaynu sheegnay horta iyo ahlulbeyt u yaqaanaan. Waxaa kaleynu sheegnay aswaaju nabiy mowqifka ka taagan yihin, banaatu nabiy say u kala qaadqaadeen, wakadalika qaraabadii nebiga alayh isalatu wasalaam, saa adeerkii Alcabaas bin Cabdilmuddalib, in adeerkii Cabdillahi bn Cabaas. Faahfaahin baynu halkaa ku sheegnay, dib baad ayaad ugu noqon doontaan. Marka acdaa lislaam min alyahuud walmunaafiqiin ayaa fitankaa ka faa'iideystay oo caqiide xun ugu rogay dad markaa islaamka ku abtirsanayay. Markaasay soo baxday alraafida, wakadalika ithna cashariyana waa la dhaha, imaamiyana waa la dhaha, jacfariyana waa la dhahda. Waa asalka markaa shiicada. Shiicada hadda adduunyada joogtaana ay u badan yihiin kuwa Eeraan iyo kuwa Ciraaq iyo kuwa Lubnaan jooga. Kuwan Yaman saynu hore u sheegnay zaydiyay ahaayeen. Zaydiyadu markaa waa ka yaro dhowaayeen, xataa imaamatu Abi Bakrin wa Cumar way qirsanaayeen. Firqa zaydiyada ka mid oo Aljaruudiya la idhaahdo ayaa xagga raafidada martay. Marka kuwan hadda Yeman jooga magaca Xuuthiyiin iyo la idhaahdo, zaydiyada oo dhami licilmika Xuuthiyiin ma wada aha. Waxaa jira dad zaydiye ah oo Xuuthiyiinta aan ogolayn, bal kuwo culimo ah xataa bayaanaad ka soo saaray ayaa jira. Marka kuwan Xuuthiyiinta la idhaahdo ee Badridiin Alxuuthi odagii la odhan jiray waa halkaa ka aasaasay magaalo markaa Sanca iyo Sacda halkii Damaaj ku taale udhaxaysa, halkaasuu markas ka aasaasay oo arday uu ku hayay. Waxaanu xidhiir la yeeshay Eeraanta raafidada ah, ithna cashariyada ah. Madhabka noocaasa ayuu markaa Yeman soo geliyey dadkaasi uu ku tallaalay. Nimanka markaa shiicadu waxay aaminsan yihiin in Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu saxaabada o dhan ka fadli badan yihiin. Intaa kumay joojin, tiro yaroo kooban mooyaane saxaabadii kaleo dhami waa gaala bay dhahdeen, ilaa qaar ay gaadhsiiyeen Abubakar iyo Cumar maba islaaminba, asnaamtii hoosta ku haysteen, nifaaqan bay islaamnimada u muujisteen. Saxaabaday diin ahaan u caayaan. Waxaana hore u sheegnay qofka saxaabada diintooda dura dhammaantood ama badankooda, ama kuwii kitaabka iyo sunnaha lagu taskiyadeeyey ama ahlujanno inay yihiin lagu sheegay, qofkaasi inuu yahay kaafir biijmaaci alculamaa. Qof saxaabi markaa arrin kaloo dhex martay u caayey oo sifaadka dadkuba ay yeeshaan ku sheegay, tusaale ahaan bukli iyo waxyaabo lamida ama dulmi iyo wax ka tirsaday, dee kaasi isaga lama takfiirinayo, bal waa la ta'diibinaya, tacziir baa lagu samaynaya. Lakiin nin kale saxaabaduba gaalay ahayd, hadda Ilahay muxuu taskiyadeynayay? Dadkanuu Ilaahay ammaanaya waayo, dadkan jannada loo ballan qaadaya waayo. Ilaahay ma aqoon miya hadday nebiga sireen oo nifaaqan ay islaamnimo u muujisteen iyo nusro iyo hijiro, Ilahayna miyay sireen? Muxuu Ilahay subxana wa tacala u ammaanaya? Waxay aaminsan yihiin inay jiraan 12 imaam oo Cali bin Abi Taalib ka bilaabma oo macsuumiina oo xagga Ilaahay laga magacaabay. Wixii iyagu ay yidhaahdeen baana diin u ah. Qur'aan iyo sunna toona shiicada itna cashariyada diinu maaha. Diintooduna waa bilaa sanad, kutubtoodu asaaniid ma leh, cilmu rijaal oo riwaayaadka wixii ansaxaya wixii kale lagu kala saarana ma leh. Fii kutubina, bal dhegeyso odayaashoodu markay hadlayaan, kuwan cimaamadaha madmadow xidhan, fii riwaayaatina, fii riwaayatin qaala Abu Cabdillaah, bas khalaas, intaasaa la deliishanaya. Ma ansaxay, muu ansixin, ma fi cilmu rijaal wax lagu kala saara male. Ahlu Sunna diintoodu waa diin musnada weeye, sanad leh. Sanadkaasina waa silsilat rijaal almuusila ila almatn. Raggaasina taariikhi bay leeyihin, taraajim mudawana dadkii waktigooda joogay ay sheegeen inay yihiin cuduul looga qaateena ama inay yihiin kuwo waxa weeyaan looga qaateen aan ahayn, warkooda aan la aqbali karin. Waxay leeyihin Ilaahay baa 12-ka imaam xaggiisa ka soo magacaabay, marka Iyagunbaa xaq u leh inay ummadda markaa hogaamiyaan. Way dhinteen soo maaha, mid baan dhiman bay leeyihin. Xaguu kaasi tegey weli aan dhimanin? De waa kan sirdaabka ku jira, god halkana buu ku jiraa oo Ciraaq ku yaala ilaa waktigaa ilaa iminka quruuntaa isdaba taalla. Waxa weeyaan almahdiy lmuntadar. Marka hadda waxaa lagu jiraa fi casri alghayba, imaamku wuu maqan yahi, hawshiisi yaa haya markaa? Khumeyniya baa haya hawshiisi, odayaashaasa hawshiisii haya bay leeyihin oo booskiisii ku jira, booskiisii waxa weeyaan buuxiyey. Nimankan dhinac kale haddii laga eegana waa mushrikiin, Ilaahay sifaadkiisii iyo xuquuqdiisii makhluuq siinaya. Kutubtadana way ku taallaa, xataa sifatu lkhalq oo mushrikiintu xataa aanay ku murmin oo cid aan ilahayn aanay usugin ayaa Cali bin Abi Taalib iyo dad makhluuqaada ay u sugayaan. Ilahay cid aan ahayn bay baryayaan oo ay wax weydiisanayaan. Hadday Cali noqoto, ka ugu badan ay baryaan waa Xusein iyo waxa weeyaan sayidatu Zaynab, Zaynab bint Lxusein. Marka shiicada noocaasa ma yihi buuri. Qofku mar haddaad aragtaba huwa yaxqid cala asaxaaba, isagoo saxaabadii neceb. Mucaawiye ka bilow, Mucaawiya waa sitaaru saxaaba. Qofka Mucaawiye caayaa, Mucaawiye kuma joogsado, saxaabada kale u dhaafa. Waa macruuf taas, waa albaabka cayda saxaabada iyo nacaybkooda laga galo weeye Mucaawiya iyo saxaabadii kale reer Bani Umaya ah. Walihada kuwa saxaabada caaya halkaasay ka bilaabeen. Sayid Qutub eeg, Mucaawiya waxa weeyaan uu caayey, aabi Abu Sufyaan buu caayey, Hind imraata Abi Sufyaana buu caayey, reer Bani Umiyuu caayey, kuma istaagin, Cuthmaan ibn Cafaan buu caayey. Alcadaala Alijtimaaciya kitaabkiisa labaata ku taal. Muxuu ku caayey? Wuxuu ku caayey cadaalad darre inuu sameeyey, thawradiiyo kacdoonkii lagu sameeye lagu dilayna inuu sax ahaa buu sheegay. Cuthmaan ibn Cafaan lagu dilay. Waa wixii aynu ka hadlayna, qofku haddaanu ictiqaad saxa wax ku miisaamahayn, qof munxarifa ictiqaadan ayaa madaxa u saaran oo uu sitaa oo uu difaacaya oo aimadii sunnaha uu ka jecelyahy. Waana waxa xisbiyadu ay la soo darisay wey, fitnada ay xisbiyadu keentay weeyaan. Sayid Qutb maxaa lagu jeclaaday, maxaa lagu difaacaya? Maxaa laba arrimood: kownuhu xisbiyan min Ikhwan Muslimiin wa mowqifuhu min alxukaam. Labadaas bay ku jecel yihin. Wax kaloo ay ku jecel yihiin Sayid Qutb arkimays, cilmi laguma sheegayo, iyagaa kule caalim mu ahayn Sayid Qutb. Muxuu ahaa? Nin adiiba buu ahaa, saasay ku odhanayaan. Waay, maxaad ku jeclaateen Sayid Qutb? Nin cibaado badan buu ahaa. Iyagaa sheegay xataa jumca inaanu tukan jirin oo ilaa khaliif iyo xaakim uu yimaado aan jumce la tukanayn, oo mowqifkaasaan ayaan masalada ka taaganaya buuri. Cibaado kuma sheegayaan, zayi islaam iyo muuqaal culimo male, cilmi badan kuma sheegayan male. Ninkaasi cilmigiisaanu ku jeclaanay ama aanu ku difaacayna. Waxaanoo difaacayo, waxaanoo ammaana, muxuu ku mutaystay? Bihadayn alamrayn: kownuhu xisbiyan min Ikhwan Muslimiin wa mowqifu min alxukaam, oo atakfiir iyo addacwa ila alkhuruuj. Waa intaas. Haddaad doonaysa mas'alada yaa ku saxsan, ila masaladu xataa ma taagna dadka mucaasiriinta oo qura. Masale waxay taagantahay nin jahmiya, nin qubuuri ah, shiici raafidi oo ithnaa cashariya ayaa la ammaanaya, la difaacaya. Yaa saxsan? Ma doonaysa inaad ogaato cidda saxsan? Kutubtii salafka akhri, mowqifkooda min aljahmiya, min alkhawaarij, min almuctazila, min alashcariya akhri. Cidda mas'aladaa salafkii ku raacday ee salafiyiin ku ah iyo cidda salafka ku khilaaftay ee khalafiyiin ku ah, markaasaad kala ogaan doontaa. Laakiin ha ka murmin mas'aladaa adoon akhrin kutub sunna ee caqaa'idkii salafka iyo mawaaqiftooda waxa weyaan ay ku qoran tahay. Wuxuu ihi: kalaa walaa naasibiyina ma yihi, naasibigaasoo dida dalika aynu soo sheegnay oo shiiciga ah, didkiisa iyo ka soo horjeedkiisa ah. Waayo, mowqifkaagu waa maxay? Bal xubu saxaabati, saxaabada jacaylkoodu, uma alaali, uma xubu laali, saxaabada jacaylkooda kadibna in qaraabadii nebiga la jeclaado ayaa nactaqidu, diin noo ah oona aaminsanay. Naasibigu min anasbi buu ka yimi, nasbiguna waa albugd walcadaawa.
Marka naasibi yaa la idhaahdaa? Annaasibiyu waa aladi yubgid wa yucaadi caliya wa duriyatahu. Oo maqaalka ama odhaahda odhanaysa naasibi waxaa la dhahdaa man yucaadi ahla lbeyt, sax maaha. Lamaba helinba man yucaadi ahla lbeyti kulahu, mid ahlulbeytka o dhan colaadiye lamaba helinba. Waa inagii bacdu nuquul sheegnay wasitiya markayn mas'aladaa maraynay. Waxaa ka mid ah hadalka Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, juska 10aad, safxa 420. Wuxuu yihi nasbiga markuu tacriifinaya huwa alinxiraafu can Caliyin wa ahli beyti. Maaha ahlu beyti nebiya oo dhan, waa Cali bin Abi Taalib iyo ahlu beytihi sida Xuseen iyo Faatima iyo qofka mowqif khaldan ka istaaga ayaa naasibi la dhahda. Hada huwa naasibiyu. Tahdiibu tahdiibkana arrintaasi ay ku bilaabantay buu sheegay. Dadka qaarkood inay Cali colaadiyaan mowqif diiniya bay marka hore ka ahayd oo arrin khaldan bay aamineen, dabeetana tani ay ka farcantay. Arrinta khaldan ay aamineen waa maxay? Inuu Cali dilay Cuthmaan, ama dilkiisa inuu qorsheeyey ama inuu raalli ku ahaa. Waana wax khaldan taasi. Cali bin Abi Taalibna beri buu kaa, waa inuu ka beri noqday, waayo qatalata Cuthmaan baa ciidankaa ku jira, horta soo qabqabo, iyaga xaqii ka fuli oo qisaas baa lagu yihi. Arrintaana Cali wuu ka gaabsaday fitnada taagneed awgeed, arrimuhu ha kala degaan buu islahaa. Waayo marka mowqif diiniya oo sababtaa ku salaysan buu marka hore nasbigu ahaa. Markii dambe dee mawaaqif siyaasiya ayaa soo gashay markii la isdilay, waqcat ljamal iyo Sifiin iyo ay dhacday. Wuxuu leeyay Ibnu Xajar dadka qaarkood oo qaraabadoodii dagaaladaa lagu dilay ayaa arrinta noocaasiya colaad ka qaaday Cali ay u qabaan iyo duriyadiisa. Walihada arrinkaas wuxuu ku badnaa dee ciddii ay Cali iswaajaheen oo Almarwaniya qolo la dhaahdo, Marwan ibnxakam oo reer Banu Umaye ka mid ah, waxa weeyaan loo nisbeeyo. Marka naasibina maihi, saxaabadana waa jecel, ahlubeytkana waa jecel lahay buuri, labadoodaba midna guluwi ku samayn mayno. Marka nasbigu inuu tashayuca did u yahay buu sheegay, soo ma? Kala walaa naasibiyin dida dalika. Didi kulliya uma aha. Haddii didi la dhaha waxay noqonaysaa in la dhahdo shiicadu ahlulbeytka guluwi ku sameeyeen. Marka waxay noqonaysaa in la dhahdo naasibiyaduna saxaabadii guluwi ku sameynayaan, shiicadu saxaabaday neceb yihiin. Waxay noqonaysaa in la dhahdo naasibiyaduna ahlulbeytka o dhan bay neceb yihiin. La, didiyada noocaasee kulligii ma jirto. Mas'alada ay did isugu yihiin annaasibiyatu washiica waa masalada ku saabsan Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu iyo ahlulbeytkiisa. Shiicadu guluwi bay ku sameynayaan calo sifaadki ilahay bay siinayaan. Naasibiyaduna yansibuuna lahu alcadaa walbagdaa, colaad iyo nacayb bay iyaguna Cali ay u hayaan. Ahlu sunnana yuxibuuna asaxaaba wayuxibuuna ahla beyt nabiyi sala allah alay wasalam. Qofka saxaabada ka mida, ahlubeytkii nebiga ka midna, laba xaq buu leeyahay: xaqu saxaabanimada ku helay iyo xaqu ahlulbeytnimada ku helay. Kuwaana Cali baa ka mida, Xasan baa ka mida, Xusein baa ka mida, Faatima radia allahu canha ayaa saasoo kale ka mida. Halkanna wuxuu ka galay musanifku inuu sheego aimatu dalaalkii qaar ka mida iyo inaanu markaa waddadooda hayn oo kuwo markaa kudayasho mudan aanay ahayn. Wuxuu yihi wamaa Aristu, Aristo ninkii la odhan jiray maaha. Wamaa Aristo, Aristo iyo wala Tuusiyu, Tuusi aimatana maaha, kuwaan ku dayayna maaha. Wala bnu sabciina, ibnu sabciinna imaaman lana maaha. Daaka kan alkaadibu ee beenaalaha ah ee alfanidu ee aan ra'yi saxa aan lahayn iyo qowl markaa toosan. Marka ragga uu sheegayo wuxuu ku bilaabay Aristo ninka la idhaahdo, bifatxi lhamza wa kasri ra sukuuni sin. Aristo waxa uu ahaa axad mashaahiir falaasifati alighriiq, kuwii falaasifada ahaa Ee Giriigga ahaa midkood buu ahaa. Nin markaa dee islaamiya soo gaadhay oo xataa u nisbo sheegtay ma ahayn. Marka laba sababood buu musanifku raxima llahu tacala isaga ugu hor sheegay, inaanu imaamu ahayn buu sheegay. Sababta koowaad waxay tahay waxaan falsafada la idhaahdo oo cilmulkalaamku uu ka mid yahay iyo mantiquba, almantiqu alarastiyu, waa ninkii markaa ta'siiliye weeye ee macalinka ku ahaa. Arrinka labaadna wuxuu yahay waa akharu lfalaasifati ta'hiira fi lmutakalimiin, nimankii falaasifada ahaa ka saameynta u badan mutakalimiinta kaga tegey ee dhexashiiyey inay markaa Ilaahay kaga hadlaan caqli, waxyigiina ay caqliga ka hormariyaan ayuu ninkaasi ahaa. Marka ninkaasi imaam nooma aha buu ihi Aristo ninkaa la idhaahdaa. Saasoo kale Atuusi, Atusina waa axadu alfalaasifa isaguna, manaa falaasifada mid ka mida ayuu isaguna uu ahaa, oo cilmulkalaamka iyo waxaan dee raggii laga dhaxlay ah ayuu ka mid ahaa isaguna. Ibnu Sabciin isna waa faylasuuf mutasawifna ah, manaa suufina ah. Wuxuu ku sheegay isagu inuu yahay kaadib, daka kaasi alkaadibu ee beenaalaha ee alfanidu ee ra'yi iyo aragti saxa aan lahayn, oo waa almukhtiu fii ra'yihi wa qowlihi. Fanidku waa kaas weeye. Muxuu isaga sifaadkan gaarkaa u siiyey isagoo tasawufkii falsafiga ahaa haystay Ibnu Sabciin? Horta Tuusi aynu ku horeyno, Maxamed ibn Maxamed ibn Xusein Tuusi nasiir diin baa lagu magacaabi jiray. Culimada Ahlusuna waxay waa nasiir lkufr, diin islaam uma nusrayne, kufri buu u nusreeyey ninkaasi. Hoolaaka ninkii la odhan jiray ee Tataarka qaadadooda ka mid ahaa, ninkaas ayuu ka ag dhowaa oo makansiiyey. Maalintuu ninkaasi Baqdaad qabsadayna Tuusi wuu la socday, isaga ayaana dhulka islaamka tusaayey. Kutub markaa ictiqaadiyana wuu leeyahay oo caqaa'idka baatilkaa ee falsafada ku salaysan uu ka alifay. Ibnu Sabciin u kaalay, Maxamed Ibnu Sabciin Alandulusi waa suufi isaguna mashhuura oo hadallo xunna leh, waa falsafi, tasawufka falsafiga raggii faafiyey buu ka mid yahay. Kaadib buu ku sheegay. Waxaa kaloo uu ku sheegay inuu yahay fanid, mukhti fii ra'yihi wa qowlih. Waxyaabaha xun ee ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam isagoo ka hadlay yihi: "Laqad taxajara ibnu Aaminata waasican biqowli laa nabiya bacdi." Waxay aaminsanaayeen raggani nubuwadu inay tahay muktasab, nubuwadu gebigooda inay tahay qofku inuu sifaad wanaagsan yeesho. Mar haddaad sifaadka nooca iyo noocaasa yeelata, nebi baad noqonaysa, khalaas. In waxyi xagga Ilaahay maba hadlaba, su Ilahay waxyi usoo dejinaya. Ma haddii marka le qofkan waa la waxyooday, macnuhu waxa weeye macaani Ilaahay kasoo burqatay unbaa gashay, ee hadal Ilaahay uu ku hadlo malag uu ka maqlay oo dabeetana malagaasi qof uu soo gaadhsiiyey, Ilaahay u doortay inuu fariintaa xambaaro, waxaasoo dhan ma jiraan. Saasay aaminsan yihin. Marka wuxuu yihi Ibnu Aamina, Ibnu Aamina qofku ku sheegay maad garanaysa, waa Nebi Maxamed. Ibnu Aamina arrin ballaadhnaa buu cidhiidhi ka dhigay markuu yihi nebi aniga igama dambeeyo. Maxaa nubuwada isaga ku dhameeye, ku koobay buu i nubuwadu way ballaadhantay, qof waliba nebigu noqon karaa hadduu sifaadkan waa muktasabee lagu kasbado nebinimada hadduu la yimaado. Riwaayaadka qaarkood maa axsana ibnu Aamina, wax wanaagsan ma samayn ina Aamino, Nebi Maxamed buu ujeedaa markuu yidhi laa nebiya bacdi. Ibnu Casaakir baa maquulada kitaabkiisa Wafaat lwafayaat ku sheegay. Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala ayuu ka soo naqilay. Marka hadalkaasina de waa hadal kufriya weeye oo gaalnimo ah. Wala bnu Sina, Ibnu Sinana iyo wa Faaraabihi, iyo Faaraabigiisii qudwatana maaha kuwaanu ku dayanayno. Wala ladii kiina qudwadayada maaha lifusuusi shari, fusuusu shariga yastanidu, yacnaa cuskada oo diin ka dhigta. Marka Ibnu Sina Ninka la idhaahdaa isaguna falaasifada ayuu ka mid ahaa, Abu Cali Alxusein bn Cabdillaahi bnu Sina alطabiib alfaylasuuf. Nin dhakhtara buu ahaa oo faylasuufna ah, shiicina u ahaa Ibnu Sina. Weliba shiicada Ismaaciiliyada la dhahdo ayuu ka mid ahaa. Ismaaciiliyaduna waa min firaqi shiica albaatiniya, oo firaqa markaa talax tegey ee kufriyey ee khulaada ah ayaa waxa weeyaan ay ka mid yihiin. Kutub fara badan ayuu ninkaasi qoray, ilaa 200 oo kitaab buu qoray. Qaar uu caafimaad ka qoriyo, qaar uu waxa falsafada loo yaqaano uu ka qorayba. Marka kaasina qudwo nooma aha buu ihi. Isaga laftiisu waxyaaba markaa kufri oo gaalnimaa buu ku hadlay, ay ka mid tahay wuxu uhi cadaabka aakhire dhacay cadaab jasadiya maaha buu ihi, mid jidhka ku dhacay waa mid macnawiya un. Macanaa tusaalahaan qofka waa la canaananaya, maxaad waxaa u samaysay, laakiin wax jidhkiisa ku dhacayo oo dhibi haba yaraatee ma jiro. Oo soo kuwan aayaadka qur-aankii sheegaya, dee haddaan loogu suurayn cadaabkii jasadigaa dadkaan fahmahayn buuri. Dadka fahmkooda loo soo dhaweynaya marka leeyahy kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Maaha in cadaabku uu jirhkooda ku dhacaya maaha. Markaa dee baatini buu ahaa, qur-aanka ku fasiraya tafaasiir daahirkiisa aan shuqul ku lahayn. Wakadalika dee waxaa kale falaasifadu aaminsaneen waa la aaminsanaa. Farabi, Abu Nasr Alfarabi, nin dakiya buu ahaa, falaasifada waaweyne islaamka u nisbo sheegtana uu ka mid ahaa. Cumrigiisuna weliba wuu dheeraaday. Falsafadii Aristo ninka soo naqilay islaamka xaggiisa usoo raray weeye, ilaa almucalim athani lagu magacaabay. Aristo waa mucalim koowaad, isna almucalim athani baa la yihi. Adigii Aristo keeba cilmi badan baa lagu uri. Suu uhi low adraktuhu lakuntu akbara talaamiidatihi. Ismaanaan gaadhin, haddaan isgaari lahayn ardaydiisa ka u weyn baan noqon lahaa buu ihi. Maanaa dee ma gaadhin weyaan macnaheedu, laakiin aniga laftaydu nin saraan ahay, layma yaraysan karo. Macnu waa saas. Walaladii lifusuusi shari yastanidu, kaasina waa kuma? Kaasina qudwo noomaha buu ihi. Waa Ibn Lcarabi, Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Cali Atai, Muxyadiin ay suufiyadu ku naanaysaan, ay asheekh lakbarna ay ku laqibaan. Nacam, wa axadu kibaar mutasawifa, waana faylasuuf oo tasawufkan falsafiga ah raggii faafiyey buu ka mid yahay. Fusuus shari waa maxay? Kitaab buu la yidhaha Fusuus lxikam. Marka fusuus lxikamkiibuu ayuu sheekhu yihi waa fusuusu shar ee fusuus lxikam ma aha. Ninkaasi caqaa'id badan oo baatila oo kufriya oo inay culimadu fatwoodaan inuu gaal yahay, in la dilo mudan ayuu aaminsanaa. Caqaa'idkaas waxaa ka mid ah waxdat lwujuud, waxa jira oo dhami inay midoobeen. Ilahay waa cayn lkaa'inaat, qofkani waa ilaahay, kamaradani waa ilahay, microfonkani waa ilaahay, aygani waa ilaahay, doofaarkani waa ilaahay. Mid kasta oo wax caabudaana mar haddii ilaahay iyo makhluuqaadku ay midoobeen, ilahay unbuu caabuday. Walihaada nabiyullaahi Nuux baa aad u canaantay nimankii asnaamta caabudayay. Muxuu ku haystay? Khalad buu ku haystay buu leeyahy. Asnaamtii khalqigii ilahay mar hadday midoobeen, asnaamtu dee waa ilahay, ilahay buu caabuday. Waxaasuu aaminsanaa. Caqiidada noocaasa, caqiidatu waxa weeyaan alitixaad ama waxdat lwujuud, mid aaminsan ayaa lagu yidhi ay baktiya buu meel kusoo maray, markaasuu tuurta u ritay. Markaasaa la yihi ahuwa ma isagiiba, yani ma ilaahay ba? Suu yihi ahama gayruhu, oo ma cid kalaa jirtaba? Marka aygan baktigi waa ilahay wey, aygan baktigan tuurta ku sitaa waa ilahay, haddaan caabudo macnaa waan saxanay, jannadaan ku gelaya. Ibnulcarabi caqaa'idkiisa waxaa ka mid ahaa Fircoon muuminka ugu fiican buu ahaa buuri. Ninkii Fircoon la odhan jiray rabbinimada sheegtay, ilaahnimada sheegtay, Haluga keenay maad garanaysaan? Fircoon fii aakhiri xayaati muxuu yihi? Ya aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Soo saama oran? Dee khalaas, iimaan buu ku dhintay buu yihi, aanu macsiyo ka dambaysin, darajo saru ilahay agtiisa ku leeyahy. War aayadda ma dhamaystirtid? Alaana waqad casayta qablu kunta min almufsidiin. Towbadda inaan laga aqbalin ilahay baa sheegay. Waktiguu towbadkeenkaa la yimi, wakti aan towbadda la iska aqbalayn wey, cinda algargara ayuu ku hadlay. Adna iimaan baad usugaysaa, waxaanad leedahay iimaan fiican oon wax macsiya ka dambaysiin buu Fircoon ku dhintay. Marka dadka u fiican, u iimaan fiican buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah caqaa'idkiisa ana alwalaayata afdalu min annubuwa, oo welinimadu nebinimada way ka sareysaa. Khatam alawliyana afdal min khatam alambiya. Oo Nebi Maxamed alayh salatu ka awliyada lagu khatimay, ka ambiyada lagu khatimay oo Nebi Maxameda isaga ka fadli badan. Wa maqaamu nubuwati fi barzakhin fuwayqa arasuuli, muxuu yihi? Maqaamu lwaliyi fi barzakhin fuwayqa arasuuli wa duna nebi. Maqaamka weligu waa barzakh, waa meel dhexe. Fuwayqa rasuul, rasuulka wuu ka yaro sareeya, duuna nebi, nebigana uu ka hooseeya. Marka nubuwada ayaa, waxaan ujeeda welinimada ayaa afdala. Welinimadana in la khatimay buu aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa qidam alcaalam oo caqaa'idka falaasifada ka mid a, caalamkan inuu qadiim yahay oo weligiiba uu jiray oo wax xaaditha aanu ahayn. Muasisu zaygi huwa isagu Ibn lcarabi oo saaxibu fusuus shar ahi, muasisu zaygi, lumitaanka kii aasaasay weeye, walilxaadi ilxaadka, xaythu goor yaraa yactaqid uu aaminsan yahay kula alkhalaa'iqi, khalaa'iqda oo dhami, bilbaari allaha khaaliqa qad itaxaduu inay la midoobeen. Waa waxdat lwujuudkii weeye. Macbuudu wuxuu caabudayaa kulu shayin weeye, shay kasta ayuu caabudaya oo fi lwujuudi jira ama fi lwujuudi jiritaanka dhexdiisa bada ay dahara muuqday, shay kastoo wujuuda ka dhex muuqday buu caabudaya. Waayahay, alkalbu aygiyo walqirdu daayeerkiiyo walkhinziiru doofaarkiiyo walasadu macbuuduhu weeye, macbuudkiisa macbuuduhu lkalbu weeye. Waa sidaas. Ila wuxuu leeyahay wax kala soocani ma jiro, khaaliq iyo makhluuq, caabid iyo macbuud kala soocani ma jiro. Mid waliba waa Ilaahay oo suuro kale kuugu imanayo. Ilahay baa mar yadhar laka fi suurati kalbin, mar fi suurati khinziir, mar fi suurati tayr, mar fi suurati sanam. Marka kii aad caabudaba waad ku saxantay, wax kala soocaniba mar haddaana jirin. Tacaala allahu cama yaqulu aalimuuna culuwa kabiira. Waa shirki buu markaa uu ku baaqayaa. Waxaanu ku hadlayaa wixii Nasaara Ciise ay ka yidhahdeen wax ka daran. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah huwa almasiixu bnu Maryam. Nasaara maxay yidhahdeen? Ilaahay subxaana wa tacala Ciisa ibnu Maryam waa isku mid, Ciisa ibnu Maryam waa Allah, laakiin may odhan doofaarka iyo ayga iyo libaaxa iyo furuujta iyo ayaa Ilaahay, may odhan. Marka labadu waa kufri, lakiin kufriga Ibnu Carabi iyo atbaacdiisa ka daran kufriga waxa weeyaan annasaara, oo laba dhinacba. Kani waa wuu camimay inuu cid aan Ilaahay ahayn ilaah ku sheego, wuu camimay oo cid uu soo reebo u yihi iyadu ilaah maaha ma jirto. Iyagu Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay arrinta ku koobeen. Dhinac kale cid mucadama oo sharaf leh oo nebi Ilaahay bay arrintaa ku sheegeen iyagu, kumana saxan. Isaguna xataa ashyaada liidata ayuu Ilahi subxana wa tacala ku sheegaya. Culimadu waxay fatwoodeen marka inuu kaafir yahay, xalaalu damu yahay, saasaana lagu dilay ninka la dhahdo Ibnu Carabi. Waxaa la yaab leh in ilaa imika qaaray madaxa ku sitaan oo ay difaacayaan. Ilahay ha soo hanuuniyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.